Walaalayaal, waxay muxaadaradu ku saabsan tahay attaqwa, taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Alla ka cabsiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ku saabsan tahay. Sidaa darteed ayaa waxaan ku horraynaynaa tacaariifta taqwada ay culimmadu ka bixiyeen. Taabiciga la yidhaahdo Dalaq binu Xabiib wuxuu leeyahay: attaqwo waxaa la yidhaahdaa an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat illaah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Taqwo waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, inaad samayso daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa nuurin min Allah, adiga oo ku sugan nuur xagga Rabbi ka yimi subxaanahu wa tacaala. Calaa nuur waxaa laga wadaa ee calaa cilmin, oo daacada Alle la addeecaayo waa in cilmi lagu addeecaa. Ma aha wixii kula fiicnaada samay, ma aha wixii kula fiicnaada caqiida ka dhigo. Kitaab baa laguu soo dejiyey, rasuul baa laguu soo diray, axaadiid buu kaaga tegey. Calaa cilmin, cilmi xagga Rabbi ka yimid waa inaad adoo ku sugan waa inaad ku samaysaa. Garo kitaabkii Ilaahay kuu soo dejiyey, garo cadaabka Alle waxa lagaga badbaado, garo carada Alle waxa la yskaga ilaaliyo, garo Ilaahay raalli ahaanshihiisa waxa lagu gaaro, garo Ilaahay wuxuu jecel yahay dabadeedna samay, garo Ilaahay wuxuu neceb yahay dabadeedna ka fogow. Calaa nuurin, nuur waa inaad ku samaysaa. Ruuxu hadduu jahli ku sugan yahay oo uusan garanayn siduu Alle u addeeci yahaa iyo wuxuu ku addeeci yahaa iyo qaabka ay tahay, wuxuu ku sugan yahay muqdi iyo muqdi ayuu ku sugan yahay. Sidaa darteed taqwo ma leh qof aan garanayn diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi waa inaad ku samaysaa calaa nuurin min Allah, nuur xagga Rabbi ka yimi. Daacaadka aad Rabbi adeecayso waa inaad ku samaysaa nuur xagga Rabbi ka yimi. Tarjuu thawaab Allah, adiga oo rajaynaya Ilaahay inuu kaa ajar siiyo. Waxaa la yidhahdaa taqwada, buu yidhi, wa an tatruka macsiyat illaah, macsiyada Ilaahay, caasinta Alla aad caasinayso waa inaad ka tagtaa oo iska daysaa oo faraha ka qaaddaa oo ka fuqdaa oo ka fogaataa. Wa an tatruk macsiyat illaah calaa nuurin min Allah, nuur, cilmi xagga Rabbi ka yimi, adigoo ku gartay shaygan inuu xaaraam yahay. Tarjuu, takhaafu ciqaab Allah, wuxuu yidhi adiga oo ka baqaaya ciqaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tegidda aad ka tegayso macsiyada waa inaad uga tagtaa adigoo ka baqaaya Rabbi ciqaabtiisa subxaanahu wa tacaala. Maaha dadka ka baq, maaha dadka ka xisho. Intaas ayuu ku soo koobay taabiciga jaliilka taqwada tacriifkeeda.
Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, taqwo waxaa la yidhaahdaa an yutaaca Allaha falaa yucsaa, wa an yushkar falaa yukfar, wa an yudkar falaa yunsaa. Taqwo waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, an yutaaca Allah, Alle subxaanahu wa tacaala inaad adeecdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad adeecdo oo qalbigaaga ku adeecdo oo carabkaaga ku adeecdo oo reerkaaga iyo mas-uulnimadaada ku adeecdo oo noloshaada oo dhan ku adeecdo, oo falaa tucsaa, aan marna Alle subxaanahu wa tacaala la caasiin. Waxaa la yidhaahdaa taqwada, buu yidhi, wa an tushkar falaa yukfar, wa an tushkar, Alle subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo nicmooyinka uu Rabbi ku siiye inaad ku shukrido, indhaha, dhegaha, caqliga, caafimaadka, hantida, nicmooda Ilaahay ku siiyey inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u qirto oo caqliga Alle ku siiyad aad Alle ku caabudo, oo caafimaadka Alle ku siiyey aad Alle ku caabuddo, oo indhaha Alle ku siiyey aad Alle ku caabuddo, oo dhegaha Alle ku siiyey aad Alle ku caabuddo, oo hantida Alle ku siiyey aad Alle ku caabuddo, oo falaa tukfar, aanad abaallaawe noqon. Waa inaanad abaallaawe noqon oo nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waa inaanad ku kufrin oo macsiyo aanad u adeegsan. Nicmadii Alle ku siiyey waa inaanad macsiyo u adeegsan. Maaha indhihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo xaaraam iyo sino iyo bilaayo aad ku daawato. Maaha dhegihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo hees iyo muusigi aad ku dhegaysato. Maaha gacmihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo aad wax ku xaddo ama wax ku dhacdo ama wax ku disho. Maaha lugihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo aad ku aaddo munkar iyo macsiyo aad ku aaddo. Maaha hantidii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo aad darooga ku gadato, khamro ku gadato, ama qaad ama sagaar ama tubaako iyo wixii la mida. Taasuna waa kufru nicma. Nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ayaad waxaad u adeegsatay macsiyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana tahay markaa abaallaawe aan abaal oqoon baad noqonaysaa. Saxaabiga la yidhaahdo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu, isaguna isagoo tacriifinaya taqwada wuxuu yidhi, taqwada waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biاltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaad liyowmi alraxiil. Afartaas ayuu ku soo koobay. Wuxuu yidhi, taqwo waxaa la yidhaahdaa waxa alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ee cadiimka ee kabiirka ee weyn inaad ka baqdo, inaad ka cabsato. Taasuna macnaheeda yahay waa inaad mar walba Alle subxaanahu wa tacaala la kulankiisa aad ka baqdaa. Waa inaad mar walba og tahay Rabbi inuu raqiib yahay Oo dushaada ilaalinaayo. Waa inaad mar walba og tahay malaa'igtii Rabbi inaanay marnaba ku faaruqayn. Waa inaad mar walba og tahay waxaad muujinayso iyo waxaad qarinayso Alle subxaanahu wa tacaala inay isugu mud yihiin. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil. Taqwo waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waalcamalu bitanziil, waxyiga Ilaahay inoo soo dejiyey, Qur'aanka iyo sunnaha, inaad ku dhaqanto oo aad barato. Macnaha haddii aanad baran kuma dhaqmi kadho. Waa inaad barataa Qur'aanka iyo sunnaha, dabadeedna aad ku dhaqantaa oo ku camalfashaa oo iyaga raaxdaa. Waxaa taqwo la yidhaahdaa buu yidhi waalqanaacatu bilqaliil, waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Wuxuu ku siiyey oo caafimaada, wuxuu ku siiyey oo hantiya, wuxuu ku siiyey oo lixaada, wuxuu ku siiyey oo carruura, wuxuu ku siiyey oo ooriya. Waa inaad ku qanacdaa oo aad waxa weeye aad raalli ku noqotaa oo alxamdu lilaahi tidhaahdaa. Walisticdaad biyowmi araxiil waxaa la yidhaahdaa buu yidhi walisticdaad biyowmi araxiil iyo waa diyaargarow loo diyaargaroobo maalinta geeddiga. Geeddi baa la yahay, waa la guurayaa. Maalinta la guuraayo inaad u diyaargarowdo ayaa taqwo la yidhaahdaa buu yidhi, isticdaad baa la yidhaahdaa. Marka walaalayaal, afartaa ayuu ku soo koobay Sheikh Islaam.